Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba ah ka joogtaan. Waxaan jeclaan lahayn inaan codkeenna ku biirinno fatahaadaha ka dhacaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qof walba erayga uu ku kaalmayn karo iyo gacanta uu gaarsiin karo, hal sentiba ha noqotee, Ilaahay hortii inaan ma arkaysa u caawinno ayaannu boorinaynaa. Adduunkan waa maalmo kooban oo laga tegi doono, qof walbana wuxuu horumarsaday ayuu xaq u leeyahay. Hooyada ma arkayse biyaha ku dhex jirta, carruurta biyaha ku dhex jira, malaariyada socota, aabbaha kacakufka ku socda, dhammaanteenna cid u maqan oo Ilaahay aan ahayn ma jiro. Annaga bes ayayna sugayaan. Kollay dad socon karana way yihiin dadka Mayland haddii ay isku tashadaan. Marka dawlad federaal oo maanta u gurmanaysana ma jirto. Sida gobollada kale markay dhibaatooyin ka dhacaan loogu gurmado oo kale guddi loo saaro, annagu ma hayno. Hadday colaada ka dhacaan dhulkan cid u soo gurmanaysaa ma jiro. Marka ummadda malaayiinta reer Mayland waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay dartiisii in ma arkayse aan la siyaasadaynin gurmadka loo fidinaayo degmada Afgooye, xaruntii boqortooyada gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa bawdiyo rageyd mid marba mid baa faydan. Haddii ma arkayse maanta Afgooye ay faydan tahay oo ma arkayse daadad ay ku habsadeen, waxaa laga yaabaa degmooyin kalena inay daadad ku dhacaan. Marka qof walba waa tookadii, qof walbana intuu geysto ayuu aakhiro helayaa. Waxaannu boorinaynaa degmada Afgooye caawinaaddeeda inaan la siyaasadaynin, qof walba wuxuu kari karo uu ku taageero. Intaasaan ma arkayse macnihii aan codkeenna ku biirinaynaa. Afgooye dadka muxsiniinta ah, sida dadka masaajidada dhisa, sida agoommaha dadka barbaariya oo la yaqaanno, ha lagu hagaajiyo, ha la caawiyo. Dadka raba inay ganacsi ka sameeyaan masaakiintaasi loo gurmanayana, walaalayaal, Ilaahay kaga cabsada. Xoolahan masaakiinta loo ururiyey, wallaahi haddii balaayiin la idin siiyana, Ilaahay baan ku dhaartay, ama aad leexsataan, kuwii hore u leexsaday sokor iyo dhiikar ayay ka faa'iideen. Wax badanood ka faa'iidaysaanaaba iska yar. Adoo cudur kugu dhacay oo xumaaday unbaad aad adduun ka tegaysaa, carruurtaadana xaaraan ha siin. Marka yaan la siyaasadaynin. Kan siyaasadeeyey iyo kan la tegeyna waa isku mid. Masaakiintaas garabay rabtaa, berri ma sugi karta, qof baahan berri way ka fog tahay. Ha la caawiyo Afgooye. Jasaaka Allah khayr. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Afgooye inaan caawinnaa. Fardowsa.